Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mowduuc aad u xiiso badan aan doonaya biidn illahi tacala in la wadaago, waan fariisanaynaa insha Allahu tacala, markaasaan ka hadlayna. Baaraka Allahu fiikum. Waa mowduuc ayaamahan haddana dib usoo laabtay. Dabcan 2021-ka ayaa waxaa dhacday, haddaan gadaal ku celiyo in yar, wuxuu madaxweynaha Maraykanka u wacay, uu casuumay shirkadaha waaweyn ee baabuurta markaas electriga ama korontada sameeya. Dabcan ayuu casuumay. Casuumaaddaasi waxa ay dabcan ku koobnaatay laba shirkadood, waa General Motors iyo, maxaan ku dhahaye, Ford. Labadaas shirkadoodna waxaa la og yahay in ay ka weyn tahay ama xataa shaqaalaysiin ahaan marka la dhaho, xaqiiqdana waa sida oo ay ka shaqaalaysiin badan tahay Tesla. Waa shirkadda Elon Musk oo dabcan CEO-ga uu ka yahay ama uu aasaasay haddii si aan u dhigno. Waxaa dhacda marka wuxuu ka tegay, waa 2021-kii, wuxuu ka tegay ciddii ugu weyneed ee waxyaalahan uu ka hadli rabo ama uu kala hadli rabo dabcan ay asal ahaanba ay bilowday oo dadkan ay ku dayanayaan. Almuhim, arrintii xoogaa way taabatay Elon Muskan ula jeeda, way taabatay. Waxaa dhacday, maxaan kaaga sheekeynaa, waad arki doontaa arrintan mise maxaan kugu soo gudbina, waa macluumaad dabcan faa'iido leh. Almuhim, arrintii yani waxyaalo badanaa dhacay. Waxaa dhacay haddana ku xigtay muddo kadib Elon Musk inay dabcan SpaceX ama dayax gacmeedkii inuu diray afar qofna, dabcan ay markaasi 3 beri ku maqnaayeen, ay ku dhex jireen 3 maalmood ha kaamil ah ayay ku maqnaayeen. Waxayna ururiyeen saddexdaa maalmood gudahooda milyano lacag ah ay u ururiyeen urur ama isbitaal kansarka iyo wixii lamidka ah researchkiisa lagu sameeyo ama baaridiisa lagu sameeyo ayay u ururiyeen. Waxa ay dad badan isweydiiyeen markay soo laabteen dayax gacmeedkii uu soo laabtay oo soo caga dhigtay si guul ahna he oo ku yimid, ayaa dad badanoo waaweyn waxay isweydiiyeen, Twitterna ay kusoo qoreen, say ku dhici kartaa madaxweynihii waddanka in 40 qof ee malaayiinta ururiyey iyo shirkaddan Elon Musk uu iska leeyahay ee arrintan milestoneka ama guushan weyn samaysay inuunan xusin ama uunan xataa u mahad celin iyo wixii lamidka ah? Arrin la yaab leh ahayd. Arrintii waxaa lagu taagareeyey ama loo diray Elon Musk naftirkiisa. Markaas Elon Musk wuxuu ku jawaabay, maadaama lagu soo taagareeyey uuna arkay dabcan arrintaasi dabcan xanuunka ay leedahay ama kuleelka ay leedahay, ileen madaxweynihii waddanka oo aanan rabin marna kuu digin oo dabcan ku casuumin meel adiga dabcan lagaa rabay ama ay ahayd inaad joogto, haddana mar kale milestone weyn adiga aad samaysay, malaayiinna ururisay, shirkaddaa sabab ay u ahayd, inuuna haddana arrintaasi uunan xataa ka hadlin, waxyaala yaryarn oo ka hadlay. Twitterkii marka lagu taageeraya wuxuu yidhi, "He is still sleeping." Sidaasuu yidhi, weli wuu jiifaa, macnaha madaxweynuhu ula jeeda. Waa arrin qosol badanay ahayd, macnaha waa tii Donald Trump uu ku, maxaan ku dhahay, dacayadeyn jiray ninkii hurdaayay inuu ahaa Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka dabcan hadda. Marka ereygii oo soo qaatay wuxuu yidhi marka weli waa hurdaa, macnaa hurdadii lagu ogaa ayuu weli ku jiraa. Siday ahaataba, sanadkan ayaa haddana arrintii soo cusboonaatay. 2022-kan hadda aan ku jirno, khaasatan bishan dhammaanaysa January, ay arrintii soo cusboonaatay oo waxaa dhacday in casuumaad kale haddana uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka, uu casuumay shirkadaha waaweyn ee gawaarida electriga sameeya ama gaarida korontada sameeya. Sida caadada ahayd, waxaan la casuumin oo laga tagay hadda ciddii madaxda ahayd ee arrintan dhanba hee dabcan loogana dayanayayoo sidaa hadda shirkadda weyn ee gawaarida marka ay noqoto iyo teknolojiyada dhinaca marka ay noqoto iyo korontada iyo aadka uga horumarsan ayaa laga tagay. Shirkaddii Tesla ayaa sidaa looga tagay. Arrintii waxay noqotay haddana markaa arrin xanuun badan, aad u xanuun badan. Markaas Elon Musk arrin la yaab leh, cay ah ayuu qoray. Cay waa sida hadda ogow. Dabcan waxaa la leeyahay, maxaa keenay cadaawad madaxweynihii waddanka iyo ninkii markaas adduunka ugu taajirkasanaa in cadaawad ay dhex marto ama arrintan is, maxaan ku dhahay, riixriixidda ah maxaa keenay? Ama sidoo kale ilaa reer ay gaartay cayadan hadeertan, macnaha oo waxaan afka soo qabanayn oo macnaha qofkan caqliba ma lahan oo waa qof yani lafba aan ku jirin oo aan fakarin oo yani hadallo aad u khallafsan ayuu Elon ku hadlay oo Twitterku dabcan oo ku qoray. Waxaan isweydiiyey qisada siday u socotay iyo goortay bilaabatay markaan ka tagno, waxaan isweydiiyey caayadaasi aadka u daran ee madaxweynaha Maraykanka la caayay, bal ka waran haddii madaxdan Afrikaanta ama madaxda dabcan muslimiinta ahee, yani Carab, gaar ahaan Carab hadday ahaan lahaayeen ama lagu samayn lahaa, ka war ninkaa taajirka adduunka ugu weyn iyo taajir iyo ma la dhihi lahaa mise xabsiga ku jiri lahaa ama waaba la dili lahaa mar horaa hee Laga takhallusi lahaa. Jawaabta maxay tahay? Maxay kula tahay adig? Bal ra'yigaada halkaa igula wadaag. Maxaa yeelay caalamka waxaad arkaysaa shaqo inaynan isku lahayn, khaasatan caalamka markaan kulahay waxaan ula jeedaa caalamkan reer galbeedka, madaxda si walbo qofka dabcan uu uga xadgudbo ama waxyaalo badan oo u sameeyo, waxaa jira wax xadidaya aynan qofka uga arsan karin oo qofkaasi aynan raaci karin ama cid aynan u adeegsan karin. Waa la yaab, waa arrin cajiib ah. Arrintan way jiri jirtay islaam ahaan, laakiin way luntay, oo waxay jiri jirtay Rasuulullaahi sala Allahu alay slam waagiisa way jirtay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa intaa lacaynaya, dheg jalaq uuna u siinayn, bal waxay gaartay nin acraabi ah inuu go' ku jiiday, iska daa cayda iyo wixii lamidka, iska badaa, go' inuu ku jiido oo jirkiisa wax gaarsiiyo, oo rasuulka aad u xanuunsaday, waxba uunan ka dhihin. Waxaa xigtay rasuulka oo iska jiifa maalin maalmaha ka mid ah in geed hoostoo jiifay, seeftiisana meesha taala, nin caraabi intuu yimid oo dabcan qolo kaloo cadow ah ayuu seeftii qaatay, asagoo rasuulku ku dhufan raba oo seeftii furtay oo dabcan galkii ka baxsaday ayuu rasuulku kusoo kacay. Hadduu fiirso, rasuulkaa kusoo kacay. Qisada way dheer tahay, bilow iyo dhammaaday leedahay. Ugu dambeenna ninkii waa la cafiyey. Haddaan kuusoo koobo, waa la cafiyey, lama taaban. Haddaad idhahayso rasuulka weeyaanoo kada, haddaad idhahayso calayhi salaatu wassalaam, waxaan kula wadaagayaa asxaabtii rasuulka. Tusaale ahaan Cumar mathalan, nin ayaa Cumar ibnu Khataab wuxuu ku yidhi hadal rasuulka calayhi salatu wasalaam hadda kahor lagu dhahay oo caana dabcan: "Icdil yaa Cumar, war Cumarow, cadaalad samee, cadaalad meesha kuma hayside." Yani hal mar laguma dhihin Cumar, dad badanaa ku dhahay kala duwan, laakiin ninkan waxaan usoo qaadanaynaa arrinta la yaab kale waxay tahay in dad kaloo meesha jooga ay dhaheen: "Waryaa, ta'adab maca amiir almu'miniin, war ka aamus oo edab yeelo," iyo wixii lamidka ah. Yani way ku qayliyeen, ninkii ku qayliyeen. Markaasaa Cumara la hadlay, yidhi: "Dachu, khayr ma lihin haddaynan dadkaa hadlin, waxa ay qabaan aynan sheegin. Sidaasoo kale khayr ma lihin haddaanan annagana dhegaysan." Macnaheega ma ahan, ujeeddadeeda ma ahan yana kula noqon inaan mathaalayo madaxdan gaalada ah iyo yani ma ahan, laakiin waxaan doonayaa wax weyn inuu zamanka isbedelitaanka dadka isbedeleen iyo maantadan aan noolnahay waxyaalaha jira adduunkii aan ku noolnahay, darafna sidaanuu u nool yahay, daraf kalena wuxuu u nool yahay. Hal yaroo kelimad ah iska daa inaad ku hadasho. Caalamka Carabta waad ogtihiin, caalamka Afrika waad ogtihiin, kelima inaad ka hadasho iska daa oo aad sheegto, laakiin hadalba intuusan ka soo bixin afkaada ayaa qalbigaada waxa ku jira lasii fasiranaya, laleeyahay qofkaa sidaas u hadli karaa, ama qofkaa qoladaas uu taageeri karaa, ama qofkaa ra'yigaas uu qabi karaa. Sidaa darteeda intuusan hadalka afkiisa ka soo bixin ha la dilo, halana dhaafiyo, adduunka ha laga wado ama ha la jarjaro. Warihii weynaa waad ogtihiin Sacuudiga safaaradda Turkiga uu ku dilay, bal sida xun oo u dilay ay jarjareen. Hadduu fiirso, arrinta ugula yaabka badanna waxay tahay arrintaasi waryahaasi ku saabsan asoo la suuxiyey oo suuxay dabcan weli, laakiinse nafta jirkiisa ay ku jirto. Qofka hadduu suuxsan yahay weli wuu nool yahay. In la jarjaray, u fiirso, si xunna loo galay. Hadda tafaasiisha ma bixinayne, macnaha waxa uu sameeyey oo dhibaato ah ma jirtay aan ka ahayn haddee waa laga baqay, sharow ahaa, dowladda ka cabsatay. Macnaha waxaan ahayn ma jirtaa uu sameeyey la taaban karo? Ma jirto. Waa hadalkan ka hadlaynaa ogow. Tusaale kaloo basiid haddaan ku sii, sidoo kale waddamada isla Carabta ama Afrikaanta ama xataa dhinacaas iyo Ruushia iyo meeshaas iyo Chinaha iyo markaad aaddo indarta iyo Ashiyadaasi markaad aaddo, mucaaradka dowladaha mucaaradkooda ama journalistayaasha say ula dhaqmaan? Qaarna way dilaan, kow ayay ka siiyaan, qaarna xabsigay geliyaan. Bal mucaaradka un iyo ma ahane, ila mucaarad dowladdiiba kasoo horjeedaaba waaba la ogyahay, soo maha? Laakiin qof ganacsada ah la isleeyahay wuxuu taageeraa ama taageero u muujiyaa mucaaradka ama wuxuu taageero u muujiyaa fikraddaasi ayaa laga takhallusayaa, xabsi la gelinaya amaba la dilayaa. Hadda waa sida amaba la dilayaa. Waa caalamka aan ku nool nahay. Marka daraf caalamkeenna aan ku nool nahay ka mid ana sidaasuu u nool yahay, qofka ma hadli karo. Tusaale kale mathalan, tusaale kale, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay ha soo daayo, dabcan dulmiga ku dhacay oo aad og tihiin, maxaa keenay inuu xidhan yahay? Afkiisaas un keliya uu hadlay, waxa uu sameeyey ama uu sheegay ku khilaafsanow, yacni sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan, waxaasi ma jiraan amiyaynan jirin. Dabcan Cid walba way og tahay wixii uu sheegay run ayay wada noqdeen, cid diidi karta ma lahan. Haddii aan marka saa u fiirino, qofkaa maxaa lagu xiray? Muxuu ku xiray ilaa imaantadan? Maxaa keenay in xabsi uu ku jiro iyo eedda lagu soo eeday? Marka aad fiiriso, yacni caalamka saddexaad, caalamka lagu tilmaamo, Carbahaasi, Afrikada, kada kada, ummaddeenna waxay ku nooshahay aad u malaynaysana maskaxda inaynanba shaqaynayn. War qofkan wuu hadli karaa, war qofkan waxyaalahu ku hadli karaa, war qofkan ku khilaafi karaa, war qofkan ra'yiu lahaan karaa. Maya, ra'yi ma lahaan karo. Bal iska daataa madaxweyne dhan aad og tihiin Donald Trump intuunan dabcan madaxweynaha uusan ka degin ama laga dejin say ahaataba, maxaa dhacay? Twitterka in laga xiray, Facebookna laga xiray, dhab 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 laga xiray. Waa madaxweynihii xilligaa jira u ahaa, haddana waa laga xiray. Marka waxaan ula jeedaa ashkhaasta aanan fakarayn oo ay keliya tahay yaa ila hadli kara, ciddii ila hadasha, war qabta, war dila, war xila, kuwa ummadda ay u taliyaan, maxaad u malaynaysaa ummadda inay horumar gaarayso? Maxaa yeelay waxyaalaha la yaab kale aan aragnay zamankan waxaa ka mid ah waddamada Tunisia mise Morocco ama Algeria midkooda u ahaa. Kolley waa isaxaysaan haddii dabcan aad arrintaa xusuusataan ama aad ogtihiin. Nin ayaa wuxuu sameeyey diyaarad ama drone may ahayd, wax saas oo kale ah. Adiga engineer cajiib, arrin fikradow keenay. Qofkaasi aqoontiisa iyo in laga faaidaysto ma ahayn. Maxaa lagu sameeyey? Intaan ka xusuustaa intaa in la xiraan xusuustaa. Bal ka waran waxa ka fargareeyey sheekadaasi ama qisadaasi ka warrama oo sheegay Aljaziira iyo maxaan ku dhaha idaacadaha kalaa sheegay. Dabcan waxaa hadda laga joogaan fila 2 sano meelahaasi. Kolley macluumaadka si kaamil uma hayo. Haddaad xusuusto ama aad wax ka og tahay, bal nasax. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ula jeedaa caalamna waa kuwan si walbo ay isu riixaan. Xataa madaxweynaha waxaa dhacaysa inuu qof la ficiltamo tusaale marka qaarkiisa, laakiin in yaroo shay ah kama qaadi karo. Kulankii ama invitation ama cusuumaadii waa u diidi karaa, qofka ma imaanayo waa u dhihi karaa, laakiin wax kaloo ku samayn karo, xabsi ma gelin karo, ciidan uma diri karo, looma goondin karo. Ila fahan waxaan ka hadlaayo fadlan, oo hal il waxa ku arkin, hal dhegna wax ku maqlin. Dhibaatadana haysataa waxay tahay qofka inuu hal il wax ku arko, hal dhegna wax ku maqlo. Waxaanu jecel yahay ama waxaanu rabaa keliya maqlaa, cid kale wax uu ka dhegaysanayo haba yaraatee malaha. Fadlan, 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 waan ku baryayaa walaalkayga Soomaaliyeedow, walaashayda Soomaaliyeeday, fadlan hasha dheg iyo hasha il wax uun ku aragno aan joojinno. Allah idin barakeeyo. Caqligaa kobcaaya markaad kana dhegaysato, kana dhegaysato, marka aad ogolaato hadalku dhaliilaaya, marka aad aqbasho. Maxaa yeelay arrintan ma ahan gaaladan ka qaadanayna, ma la la la, waxaan ka qaadanaynaa Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam inta dhib a lagu sameeyey, inta Ilaahay subxana wa tacala, xataa Qur'aanka bal u fiirso, bal u fiirso. Yacni Allah wuxuu ku tilmaamayaa hee Qur'aanka waxyaalihii lagu samayn jiray. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Allah dhahay subxaanahu wa tacaala, waan ognahay Maxamedow in laabtaada ay ciriyooweyso, inaad dareemayso waxyaalaha ay kugu sheegayaan, waxa ay leeyihiin waan dareemaynaa. Allah dhahay subxana wa tacala, waan ognahay, sidaasuu leeyahay. Aayad kale waxyaalaha ayaga ku sheegayeen ayuu Alla ka warramayaa. Walaqad naclamu inahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Yacni way ku jeesjeestayaan, waxay leeyihiin xataa waxaan uu ku sheekaynayo uu ku hadlaayo waa ogna, waa la soo baraa, ha waa loo soo yeeriyaa, waa saaxir iyo wixii la midka ah. Sidaasay tahay qofka isagoo dareemaya ayuu haddana hee hore aga socdaa, uunan hee aarsan ama aarsanayn. Tarbiyadaasi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtii ku tarbiyeeyey ayay ayagana sameeyeen. Waa taa Cumar aan tusaale usoo qaadanay, Abubakar aan usoo qaadanay. Waa tarbiyada aan doonayno. Dhegayso qofka dabcan kaa ra'yiga duwan, yacni aynan noqon ra'yiga duwanna marka aan leenahay ma ahan cayda. Elon Musk caydan uu caytamay ama uu caayey, dadka qaarkiisa sax way ku tilmaameen, dadna waxay ku tilmaameen waa de wax iska idab daran wixii la midka ah. Muhiimadeenna ma ahan inaan judge garayno yaa khaldan yaa saxan, waa dad isriixriixaaya. Laakiin ujeeddada waxay tahay hadduu maanta ku noolaan lahaa Elon Muskgaas waddamada Carabta ama Afrikada ama Eeshiyada iyo wixii lamidka ah iyo Yurubta naftirkeeda qayb ka mid ah ee Yurubta, maxaan ku dhahay, bari, hadduu ku noolaan lahaa, yani waa la ogyahay meeshuu mari lahaa, ama Russia iyo China iyo meelaha hadduu jiri lahaa meeshuu mari lahaa waa la ogyahay. Marka Allah ku barakeeyo, fur qalbiga, laba idin wax ku arag, labada dheg wax ku maqal. Intaas ayaan jeclaystay. Allah idin barakeeyo inaan idin wadaago caalamkaasaan joognaa ee indhaha fur, waddankeena aan wax ka bedelno. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.